بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Ancaam. Waxaa noogu soo dembaysay jahligii waxyaabihii ay samayn jireen, diinna ay markaa ka dhigteen. Waxay dhaheen nimcoolaydan iyo beerahan kuwa la teedoo la xabisay waaye, qof allaala qofkaan annaga rabnaan siinaynaa. Nimcooley kalena waxaa la xaaraantinimeeyey dhabarkooda, waa geelo aysan raranayn, asnaamtana loo bixiyey. Nimcooley kalena laguma xusaayo Ilaahay magaciisa. Intaasoo dhanba waa iftara buu dhahay Ilaahay, waase laga abaalgudi doonaa. Waxaan caloolaha kuwaa nimcooleydaa ku jirana khaas waxay u yihiin ragga, waxay xaaraam ka yihiin naagaha. Haddii ayagoo meyd ah ay dhashaanna waa la qaybsanaa. Sayajasiihim wasfahum, waxaas ay sifaynayaanna waan ka jaasinaynaa buu dhahay Ilaahay. Alla waa alla cilmi badan oo xakiim ah. Way khasaareen kuwii ilmahooda dilay safahnimo iyo doqonnimo, cilmi la'aanna u dilay, iskana xaaraantinimeeyey wuxuu Ilaahay ku arsuqay. Waa been abuurad Ilaahay ay ku been abuuranayaan. Qad dalluu, way dhumeen, wamaa kaanuu muhtadiina, kuwa hanuunsanna ma noqonin buu yidhi Ilaahay. Wahuwa Ilaahay alladii allihii waaye ansha'a abuuray oo amaamuday jannaatin beerooyin macruushaatin cariishya leh iyo wakhayra macruushaatin kuwa aan cariishya lahayn. Macruushaad iyo khayra macruushaad waxaa la kala yidhaahdaa baa la yidhi geedaha iyo beeraha baxa labay u qaybsamaan. Qaarna way istaagaanoo koray u baxaan, qaarna ma istaagi karaanee dhulkay ku faafaan, qaarna dhulkay markaa ku faafaan. Idan macruushaadkan waa kuwa cariishya u saaxiib ahoo istaagi kara ayaga. Wa khayra macruushaatin waa kuwa geed saaqa ah ee qaraha iyo waxyaabaha lamidka ahee dhulka ku faafaa, qaarna noocaas waaye. Wa huwa Ilaahay alladii waa Ilaahii ansha'a amaamuday oo abuuray jannaatin beerooyin macruushaatin cariishya lahoo istaaga iyo wakhayra macruushaatin kuwa geedsaaq ahoo dhulka iska firsama oo macruushaad aan khayrkood ah, iyo wanakhla timir iyo wasarca abuur mukhtalifan kala duwan ukuluhu cunitaankiisa. Qaar baa qaraar, qaar baa macaan, qaaraa dhannaan ah, saasuu Ilaahay ka dhigay mukhtalifan ukuluhu. Waazaytuuna zaytuun ayuu Ilaahay khalqay, ama zaytuunkii, iyo warumaana geedka rumaanka ahna Ilaahay wuu abuuray mutashaabihan xaal uu yahay kii isku eg eg iyo wakhayra mutashaabihin kuwan mutashaabih ahayn oo marka aan isku ekayn. Kuluu cuna min hamarihi, mirihiisa cuna buu dhahay Ilaahay, idaa ahmara markuu mireeyo. Xataa bislaashaha ayadoon la gaadhin qaar baa waxaa ku fiican in ceyrinka ayagoo ah la cuno aad u mac. Taana lama diidana beerta ayadoo saaran intay ka wada bislaanayaan ha la suga lama dhahaayee, cuna buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Kuluu cuna min hamarihi, mirihiisa cuna, idaa ahmara markuu mireeyaba, markuu soo baxa cuna. Wa aatuu bixiya oo guta xaqahu xaqiisa yowma xasaadihi maalinta goysmada. Beeraha ayaga waxaa loo sakeeyaa waa marka la soo goynayo, laakiin sanad kuma xirna. Mar allaala marka lasoo shafee beerta la soo gooyo yaa sakada laga bixiyaa. Wa aatuu xaqahu xaqiisana guta oo bixiya yowma xasaadihi maalinta goysmada. Maalinta goysmada marka la gaara ka hor beerta wixii ciyaalka ay cunaan ama dadku ay ka cunaan dhib ma laha, tirana lagu dari maayo. Ilaahay baa yidhi kuluu min hamarihi idaa ahmara wa aatuu xaqahu xaqiisa ka guta yowma xasaadihi maalinta goysmada. Walaa tusrifuu hana xadgudbina, innahu Ilaahay laa yuxibbu ma jecla almusrifiina kuwa musrifiintii xadgudba Ilaahay ma jeclee. Wa min alancaami nimcoolayda waxaa ka mid ah xamuulatan kuwa la rarto iyo wa farshan kuwa firaashyo ahoo dhulka goglan. Kuluu cuna mima rasaqakum allaahu Wuxuu Ilaahay idinku arsuqay walaa tattabicuu, hana raacraacina khutuwaati shaytaani, shaytaanka tallaabooyinkiisii jidadkiisa, waayo innahu shaytaanku lakum adinka caduwun, cadow ayuu idin yahay, mubiinun, cadaawanimadiisu ay caddahay. Nimcoolayda xaggooda waxaa ka mid ah kuwa xamuulo ah, xamuul kuwa ahoo la raran karo, awrkaa ka mid ah, ratigaa ka mid ah. Farshigana waxaa laga wadaa kuwa firaashyo ahoo dhulka u dhadhow, arigii idaha ka mid ah. Waa raranaa haddaad dhahdo, wixii aad saartaba dhulkuu fadhiisana ma qaadi karo. Laakiin geela iyo faraska iyo waxyaabaha lamidka ah waa la rartaa. Wa min alancaami, nimcoolayda waxaa ka mid ah xamuulatan, kuwa xamuul la saarto, xamuulo ahoo la rarto awrkoo kale, iyo wa farshan, kuwa dhuljiif ah, firaashyo ahoo dhulka u dhow, marka la qalayana dhulka la jiifiyo. Kuluu cuna mimaa rasaqakum allaahu, wuxuu Ilaahay idinku arsuqoo nimcoolaydaa cuna. Walaa tattabicuu, hana raacina khutuwaati shaytaani, shaytaanka tallaabooyinkiisii jidadkiisana ha raacina buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Waayo innahu shaytaanku lakum adinka caduwun, cadow ayuu idin yahay, mubiinun, cadaawanimadiisuna ay markaa caddahay. Xooluhu waa meeqa nooc marka? Hamaaniyata aswaajin, waa 8 nooc buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Xoolaha nimcoolayda ah weliba inta lagu udxiyaysan karo ee ancaamta lagu magacaabo waa 8 nooc. Hamaaniyata aswaajin. Min alda'ni iduhu ithnayni waa labo, wa min almacsi aricadkana ithnayni waa labo. Qul waxaad dhahdaa rasuulka Ilaahayow, aaddakarayni, labada lablab miyuu xarama xaaraantinimeeyey Ilaahay uu idinka xaaraantinimeeyey, am ilunhayayni, mase labada dhadig, ama ishtamalad, mase waxay kulmiyeen calayhi maaga arxaamu alunhayayni, labada dhadig raximyadoodii calooshooda waxa ku jira miyuu Ilaah idinka xaaraantinimeeyey? Nabbi'uunii, ii warrama, ii hadla oo ii sheega, bicilmin, si cilmi ah, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegahaya. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa nimcoolayda xoolaha inay 8 nooc yihiin, sida Qur'aanka noo imaan doontaba. 8 nooc buu Ilaahay ka qalqay xoolaha. 8dii baa la tilmaamayaa. Hamaaniyata aswaajin waa 8 sinfi iyo 8 nooc. Min alda'ni iduhu ithnayni waa labo, waa wan iyo lax, macnaha waa lab iyo dhadig. Wa min almacsi aricadkuna waa ithnayn waa labo, waa ri iyo orgi. Meesha 4 baa jirtaa. Qul waxaad dhahdaa aaddakarayni, labada lablab miyuu xarama Ilaahay idinka xaaraantinimeeyey, am ilunhayayni, mase labada dhadig? Waatay hadda dhahaayeen waxaana xoolaha ah iyo beeraha ah qof allaala qofkii aan doonnaan siinaynaa, xijrun laa yatcamuhaa ilaa man nashaa, waa bizacmihim. Ma labada lab buu alla idinka xaaraantinimeeyey, ma wankii iyo orgii buu idinka xaaraantinimeeyey? Labadaas miyaa xaaraam ah? Am ilunhayayni, mase labada dhadigoo waa laxdii ridi? Ama ishtamalad, mase waxay kulmisay calayhi maaga arxaamu alunhayayni, labada dhadig riximyaalkooda waxa ku jira miyaa laydinka xaaraantinimeeyey? Waatay dhaheen waxa caloosha ku jira raggaa cunaya keliya, haddii meyd ay ku soo baxaan macnaha dumarka lama siinaayo, hadday meyd ku soo baxaanna rag iyo dumarba waa la cunaa, saasay markaa yidhaahdeen. Markaasuu Ilaah yidhi ama ishtamalat calayhi, mase waxay kulmiyeen arxaamu alunhayayn. Nabbi'uunii, ii warrama, bicilmin, si cilmiya iigu sheega, in kuntum saadiqiina, haddaad tihiin kuwa run sheegaaya. 4 waa kuwaasaa. Afarta kalaana loo tilmaamayaa. Wa min alibili, geeluna ithnayni waa labo, geela waa laba, waa hal iyo awr, hasha oo ah dhadig iyo geela ama awrka oo ah lab ah. Wa min alibili, geeluna ithnayni waa labo. Wa min albaqari, lo'da xaggeedana waa ithnayn buu yidhi Ilaahay, waa afar kale. Lo'duna waa lab iyo dhadigoo waa dibi iyo sac ama lo. Wa min albaqari ithnayn. Qul waxaad dhahdaa rasuulka Ilaahayow, aaddakarayni, ma labada lablab buu xarama Alla xaaraantinimeeyey amil unhayayni, mase labada dhadig, ama ishtamalad, mase waxay kulmiyeen calayhi kaa arxaamu alunhayayni, labada dhadigaa raxmiyadooda wixii galay miyaa idinka xaaraam ah? Amase kuntum waxaad ahaateen shuhadaa'a, kuwo markhaatiyaaloo goobjooga miyaad ahaydeen, id wakhti wasaakum allaahu, Ilaahay uu idinkula dardaarmayay, bi haada arrintaa? Arrintaasaa xaaraam ah iyo kan baa xaaraana markii laydiin lahaa, ma idinkaa goobjoog ahaa? Faman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman qof iftaraa abuurtay cala Allaahi, Ilaahay dushiisa, kadiban been ku abuuray, liyudila annaasa, suu dadka u dhumiyo, bikayri cilmin, cilmi la'aan, si uu dadka cilmi la'aan u dhumiyo, waxaan xalaal ahayna uu xalaal uga dhigo, waxaan xaaraam ahayna uu xaaraan uga dhigo, wax xalaal ah uu ka xaaraamtinimeeyo, wax xaaraam ahna uu u xalaaleeyo. Qofka xaaladdiisu ay saa tahay yaa ka dulmi badan. Wa min alibili, geela xaggiisa, ihnaynun waa laba, wa min albaqari, lo'duna, ihnayn, laba buu Ilaahay ka abuuray. Qul waxaad dhahdaa aaddakarayni, labada lablab miyuu xarama alla xaaraantinimeeyey, waa ratiga iyo dibigee, am ilunhayayni, mase labada dhadig, waa saca ama lo'da iyo hasha, ama ishtamalad, mase waxay jamcisay kulmisay calayhi korkiisa arxaamu alunhayayni, labada dhadig raxmiyadooda. Am kuntum, mase shuhadaa'a, shuhado iyo goobjoogyaalii markhaati miyaad ahaydeen, id waqti wasaakum allaahu, Ilaahay uu idinlaga dardaarmahayay, bi haada arrinta? Ma jirto. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman qof iftaraa abuurtay ama abuuranaya cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, kadiban been ku abuuranaya, liyudila annaasa, suu dadka u dhumiyo, bikayri cilmin, cilmi la'aan. Ina Allaha, Ilaahayna, laa yahdii, ma hanuuninayo, alqowma aldaalimiina, qoom oo daalimiin ah. Qul dheh rasuulkii Ilaahayow, laa ajidu, anigu heli maayo, fii maa uuxiya, waxa la waxyooday, ilaya, xaggayga, muxaraman, inay xaaraam yihiin iyo wax xaaraama ka heli maaya, calaa taacimin, taacim dushiisa, yadcamuhu, quudanaya, calaa taacimin, mid quudanaya, yatcamuhu, oo mid taacim ahoo cunayo, yatcamuhu, quudanahaya, ilaa an yakuuna, inuu yahay maahana, maytatan, wax meyd ah, aw daman, ama dhiig, masfuuxan, qubmahaya, shubmahaya, aw laxma khinsiirin, ama hilib doonfaar, fa innahu rijsun, waa qurun, aw fisqan, ama fisqi, uhilla, la codeeyo loogu codqabtay, ligayri illaahi, Ilaahay khayrkiisa, bihi kaa. Waxaan aad sheegaysaani nimcoolayda kulli xalaal bay idiin yihiin. Geela cuna, lo'da cuna, ariga cuna, waxaad cuntaan mataqaanaa, waxaad cuntaan afarta noocba, idaha cuna, aricadka cuna, lo'da cuna, geela, afartaa nooc oo Ilaahay tilmaamay oo siddeedoo labalaba noqonaya, wax xaaraam ah maba arkin dheh rasuulkii Allow. Shay kasta oo adduunka yaalla waa xalaal. Wax walboo samaawaadka ee arlada Ilaahay noogu abuurayna waa xalaal, ilaa wixii nas intuu tilmaamo uu yidhaahda kaaha cunina maahane. Sideeda asalka waxa yaala oo dhan waa wada mubaax. Wuxuu xaaraan ku noqon karaa shayga in nas intuu xadiis sheego ama aayad ay sheegta la yidhaahda waxa ha cunina waa xaaraane. Wuxuusan nas ka hadlin waa la cuna. Wixii nas kuu tilmaamay inuu xalaalaya wayba ka sii fiican tahay. Wixii laakiin nas xaaraamtinimeeye keliya yaa xaaraam ahe. Qul dheh laa ajidu, heli maayo, fii maa uuxiya ilaya, waxa xaggayga loo soo waxyoonayo, muxaraman, wax xaaraama ka heli maaya, calaa taacimin, taacim dushiisa xaaraam ka ahoo yatcamuhu, quudanahaya, ilaa an yakuuna maytatan, inuu meyd yahay maahane, lax dhimatay iyo dhericad dhintay iyo geel dhintay iyo, ilaa an yakuuna maytatan aw daman, ama dhiig inuu yahay masfuuxan. Dhiiggaa laba ah. Beerka waa dhiig, sida rasuulku tilmaamay, laba dhiig baana loo banneeyey iyo laba bakhti oo dhintay, wax laba meyd. Labada dhiig eena loo banneeyey waa beerka iyo beeryaraha. Labada meydna waa ayaxa iyo kalluunka buu dhahay nebiga, xataa meydkoodaa la cunayaa. Inta ka soo hartay waa in la gowraco. Marka dhiigga waa dhiigga beerka, waa mid fadhiistay, laakiin dhiigga la diidaayo waa dhiig masfuux ah. Marka midida neefka la saaree la bireeyo, waa biyaha dhiigga soo booda, masfuux ahee shubmaya, qubmahaya. Aw laxma khinsiirin, ama hilib doonfaar buu yidhi, fa innahu rijsun, waa rijsi, waa najaas iyo qurun, ow fisqan ama fisqi waaye, uhilla wixii loogu codqabtana waa idinka mamnuuc, ligayri illaahi bihi, Ilaahay kayrkiisa. Markii la qalayaa jini iyo boorana iyo magac Ilaahay magacaan ahayn baa loo qalay, ama alla dartii waxaan ahayn baa loo qalo, asnaam iyo sanad iyo waxaa loo qalay waxyaaba noocaas ah. Faman idtura, qofkiisa loo dhibaato geliya, hayra baaqin, mid xadgudba, hayra baaqin, mid gardarsi ku socdana aan ahayn, iyo walaa caadin, mid xadgudbahaya, fa inna rabbaka, Rabbigaa, ghafuurun, waa alla dembi dhaaf badan, raxiimun, ee naxariis badan subxaanahu wa tacaala. Wa cala aladiina, kuwii korkooda, haaduu yahuudoobayna, xaramna, waxaan ka xaaraantinimaynay, kulla dii dufurin, wax kastoo ciddi u saaxiib ah, nimcooley ha noqoto, xoolo kale ha noqoto, wixii cijji leh oo dhan waa ka mamnuuc. Wa min albaqari, lo'da, waalghanami, iyo arigana, xaramnaa, waxaan ka xaaraantinimaynay yuhuudda, calayhim korkooda, shuxuumahumaa, baruurtooda, shuxuumtooda iyo xeyrtooda laga xaaraantinimeeyey, ilaa maa maahane xamalad xambaartay duhuuruhumaa, lafdhabarkooda. Wixii dhabaradu ay qaadeen waa gooniyo, way cuni karaan. Aw alxawaayaa, ama mindhicirada, wixii caddiin ahoo mindhicirada ku dheggan taana way cuni karaan. Aw makhtalata, ama wixii ku dhexdhexmay, bicadmin, laf, laf iyo hilib isi saaran baa jira, laftii iyo hilibkiiba isku dheggan, taana dhib ma laha. Daalika arrintaa jazaynaahum, waa abaalkooda, bibagyihim, saasaan ku jaasinay. Daalika saasaa jazaynaahum, aan ugu jaasinay ayaga, bibagyihim, xadgudubkooda iyo gardarsigooda dartii. Wa innaa annaguna la saadiquuna, kuwa run sheegayaan nahay buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Yuhuudda dulmi iyo idabdarro ay la yimaadeen, Ilaahay diintiisay wax badan ku xadgudbeen, ayaa washyaa iyo waxyaabo badan looga xaaraantinimeeyey markii hore xalaal u ahaa. Qayb ka midaana loo tilmaamayaa. Wacala aladiina, kuwii korkooda, haaduu yahuudoobay, xaramnaa, waan ka xaaraantinimaynay, kulla dii dufurin, wax kastoo ciji u saaxiiba, geela oo kale waxaa laga xaaraantinimeeyey, goroyada oo kale, wax allaala wixii cijiyo leh ma cuni karaan. Wa min albaqari waalghanami, ariga iyo lo'dana way cuni karaan, laakiin xaramnaa, waxaan ka xaaraantinimaynay, calayhim korkooda, shuxuumahumaa, waa baruurtooda. Ariga xeer kasta oo ku taala iyo lo'da waa ka mamnuuc, ilaa maa maahane xamalad ay xambaartay, waa caddiintii iyo baruurtii, duhuuruhumaa, baqarka iyo khanamka lafdhabarkooda ku dheggan, taa waa loo ogol yahay. Aw alxawaayaa, ama mindhicirada, wixii mindhicirka ku dhegganoo caddiin ahna waa loo ogol yahay. Aw makhtalata, ama wixii ku dhexdheehmay oo isqabsaday, bicadamin, laf ku dheggan, taana waa loo ogol yahay. Laakiin cadiinta iyo xayrta caadigee sideedii ah taasaa markaa ka mamnuuca. Daalika jazaynaahum, daalika kaasaa jazaynaahum abaalkoodu ahaadayoo saasaan ku jaasinay, bibagyihim, xadgudubkooda sababtii. Wa innaa annaguna la saadiquuna ayaannu nahay kuwii run sheegayee. Fa in kadabuuka, haddii ay ku beeniyaan rasuulkii Ilaahayow, faqul dheh rabbukum, rabbigiin, duu raxmatin, alla raxmad u saaxiib ah waayee ka faa'iidaysta, waasicatin, raxmaddiisuna ay waasic tahay, ballaaran tahay. Walaa yuraddu, la celin maayo, ba'suhu, baaskiisii cadaabkiisana, cani alqawmi, qoom xaggii laga celin maayo, almujrimiina, oo dembiilayaal ah. War ha i beeninina, haddaad i beenisaan dembiilayaal baad noqonaysaan. Ilaahay baaskiisana mujrimiinta lagama celiyo. Ogaada, xataa haddaad beenisaan ood Ilaahay u dembi dhaaf weydiisataan, Rabbigiin waa duu raxmatin waasica, alla naxariis ballaaran u saaxiib ah. Fa in kadabuuka, haddii ay ku beeniyaan rasuulkii Ilaahayow, faqul dheh rabbukum, rabbigiin, duu raxmatin, waa mid raxmad u saaxiib ah, waasicatin, oo waasica. Walaa yuraddu, mana la naqayoo laga celin maayo, ba'suhu, baaskiisa, cani alqowmi almujrimiina, qoomka mujrimiinta xaggooda. Sayaquulu aladiina, kuwii waxay odhan doonaan, ashrakuu, shariig yeelay, low shaaa allaahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, maa ashraknaa, ma shariig yeeleen annaga, walaa aabaa'ana, Walaa aabaa'unaa, aabbayaalkeennana ma shariig yeeleen. Walaa xaramnaa, ma aanaan xaaraantinimeyneen, min shayin shayna. Kadaalika saasoo kalea kadaba aladiina, kuwiina ay u been sheegeen, min qablihim, ayaga ka horreeyey, saasoo kaley kuwiina u beeniyeen, xataa intii daaquu ay dhadhamiyeen ba'sanaa, baaskeena. Qul dheh: hal cindakum, agtiina, min cilmin, cilmi ma yahay oo fatukhrijuuhu, aad noo soo saartaan cilmigaa, lanaa anaga? War cilmi Ilaahay xaggiisa ka yimid oo arrimaha aad sheegaysaan xaqiiqnimo tilmaamaysaa ma jira aad noo soo bixisiine. In tattabicuuna, raaci maysaan, ilaa danna, mala maahane. Wa in antum, adinkuna ma tihiin, ilaa takhrusuuna, kuwa been sheegaya maahane. Ikhraas iyo khiyaas baad ku socotaan maahee. Qutila alkharaasuun, mala'waalka ay ku jiraan dadka wax mala'waala, nacaladda Allaha ku dhacdo uuntaasaa tihiin. Nimankan mushrikiintae Ilaahay u shariig yeelahaya yaa waxay rabaan shirkiga ay ku jiraan inay deliil u helaan, inayba ka dhigaan wax Ilaahay la rabo subxaanahu wa tacaala. Sayaquulu aladiina, kuwii waxay leeyihiin, ashrakuu, shariig yeelay, low shaaa allaahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, maa ashraknaa, maba shariig yeeleenba. Maxay ula jeedaan? Ilaahay baa nala doonay. Walaa aabaa'unaa, aabbayaalkeen xataa ma shariig yeeli lahayn. Waayo Ilaahay shirkiga wuu mamnuucay. In takfuruu fa ina Allaha ghaniyun cankum walaa yardaa licibaadihi alkufr wain tashkuruu yardahu lakum walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa. Intaa waxay tilmaamaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan addoommadiisa shirki raalli uga noqonaynin. Samaynta ay samaynayaan waa loo caddeeyey. Waxaa la yidhi iska daaya, waxaan waa mamnuuc. Haddii aad deewaysaan cadaab baad ku gelaysaan, waxaan sameeya jannaad ku gelaysaan. Waxa u dhiman maxay tahay marka? Waxaa u dhiman inay raacaan. Idan way diideenoo wixii Ilaahay loogu shariig yeeli lahaa ayay sameeyeen. Tiibaa marka waxay leeyihiin Ilaahayaa nala doonaya maahee, hadduu Alla dooni lahayn maba shariig yeeleenba. Sayaquulu aladiina, kuwii waxay odhanayaan, ashrakuu, shariig yeelay, low shaaa allaahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, maa ashraknaa, maba aan shariig yeeleen annaga, walaa aabaa'unaa, io aabbayaalkeenba, walaa xaramnaa, mana iska xaaraantinimayn lahayn oo ma aanaan xaaraantinimayn lahayn, min shayin shayna. Kadaalika saasoo kaley kadaba aladiina, kuwiina u beeniyeen ama u been sheegeen, min qablihim, ayaga ka horreeyey, xataa daaquu, ilaa ay dhadhamiyeen, ba'sanaa, baaskeena. Ee qul dheh: hal cindakum, agtiina, min cilmin, cilmi xaggii ma yahay oo fatukhrijuuhu, aad noo soo bixisaan, aad noo soo saartaan cilmigaa, lanaa annaga? In tattabicuuna, raaci maysaan, ila danna, mala maahane. Wa in antum, adinkuna maba tihiin, ilaa takhrusuuna, kuwa mala'waalaya maahane. Waxaas aad sheegaysaan waa iska mala'waal iyo qiyaas. Qul dheh: falilaahi alxujatu, xujada Ilaahay bay u sugnaatay, albaaliqatu, ee xeelka dheer. Falow shaa'a, hadduu dooni lahaa Ilaahay, la hadaakum, waa idin hanuunin lahaa, ajmaciina, dhammaantiin. Hanuunkan waa hanuunkii qaadashada, laakiin hanuunkii kale waa la hanuuniyey, waa loo caddeeyey hanuunkii bayaanka, wahadaynaahu najadayn oo kale. Qul dheh: falilaahi alxujatu albaaliqatu, xujada kaafiyada ah ee xeelka dheer ee meel kasta gaaraysa Allay u sugnaatay. Falow shaa'a, hadduu rabi lahaa Ilaahayuu dooni lahaana, la hadaakum, waa idin hanuunin lahaa, ajmaciina, dhammaantiin. Qul dheh: halumma, kaalaya, la imaada, shuhadaa'akum, shuhadadiina, markhaatiyaalkiina keena, aladiina, kuwaasoo, yashhaduuna, qirahaya, anna Allaaha, Ilaahay, xarama, inuu xaaraantinimeeyey, haadaa midkan. Fa in shahiduu, waa dulliyaal rasuulkii Allo, hadday qiraan, way iska dhici kartaa inay rag intay soo ururiyaan ay keenaanay marag furaan, ileen dad xaq doonayaal ah ma aha, waa dad xaq diidayaal ah, waa dadaan diin alla rabin, waa dadaan khayr iyo wanaag ku soconine. Rasuulkii Allow, waxaad dhahdaa: fa in shahiduu, hadday qiraan, falaa tashhad macahum, micigooda ha la qirin adiga ha qirin micigooda. Mar walba dadkani way ka suurowdaa. Marka hore waxaad ku dhahdaa: qul dheh: halumma, la kaalaya oo la imaada, shuhadaa'akum, shuhadadiina, Markhaatiyaalkiina keena, aladiina kuwaasoo yashhaduuna qirahaya anna allaaha Ilaahay xarama inuu xaaraantinimeeyey haadaa midkan. Waxaan idinka aad sheegaysaan ood xaaraantinimaynaysaan, keena markhaatiyaal iyo shuhado idiin tilmaamaysa, markhaatina idinkaga noqonaysa inuu Ilaahay xaaraantinimeeyey subxaana wa tacaala. Anna allaaha Ilaahay xarama inuu xaaraantinimeeyey haadaa midkan. Fa in shahiduu, haddii ay qiraan rasuulkii Allow, falaa tashhad macahum, la jirkooda ha la qirin adiga. Is-ilaali rasuulkii Ilaahayow, kuwani way ka suurowdaan, wax walba way dhici karaan, wax walba way samayn karaan. Dad haddaba xumaantan iyo waxaan xaaraantinimayntan iyo hadalladan ku socda dhib iyo wax weyn oo culus kuma aha inay markhaati kacaane. Fa in shahiduu, hadday marag furaan oo ay markhaati kacaan, falaa tashhad macahum, micigooda ha la marag furin adiga. Walaa tattabic, hana raacin ahwaa'a aladiina kuwii hawayaalkooda kadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadkeena, kuwa aayaadkeenna beeninaya hawadoodana ha raacin. Waaladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhirana, wahum ayagu birabbihim Rabbigood bay yacdiluuna la simayaan. Ilaahay bay cadaalad u samaynayaanoo wuxuu asaga lahaabay makhluuqaadkiisa kala simaayaan. Ilaahay inay la simaan ma ahayn. Waxay sameeyeen yacdil, way cadaalad sameeyeenoo Ilaahay bay wax la simayaan subxaana wa tacaala, addoommadiisay wax la simaayaan. Xaaladahaasoo dhan baa lagu yaqaanaa waa dadka aan aakhira markaa rumaysnayn. Qul dheh, falilaahi Ilaahay bay u sugnaatay alxujatu albaaliqatu, xujada xeelka dheer ee falow shaa'a hadduu dooni lahaa Ilaah subxaana wa tacaala, falow shaa'a hadduu rabi lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, falow shaa'a hadduu Ilaahay dooni lahaa lahadaakum waa idin hanuunin lahaa ajmaciina dhammaantiinba. Qul dheh, halumma u kaalaya oo la imaada oo keensta idinkana soo raaca shuhadaa'akum shuhadadiina, markhaatiyaalkiina, aladiina kuwaasoo yashhaduuna qirahaya anna allaaha Ilaahay xarama inuu xaaraantinimeeyey haadaa midkan. Fa in shahiduu, hadday qiraan, hadday markhaati noqdaan rasuulkii Ilaahayow arrintan haddii ay ka marag noqdaan, falaa tashhad, ha qirin adiga macahum micigooda, micigooda markhaati ha kala noqonin. Walaa tattabic, hana raacin ahwaa'a aladiina kuwii hawayaalkooda ha raacin kadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadkeenna beeniyey. Waaladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhirana, wahum ayagu birabbihim Rabbigood ayay yacdiluuna la simayaan makhluuqiisa. Wixii uu qalqay ayay Ilaahay la simayaan subxaanahu wa tacaala. Waa dad mushrikiin ah, shirkigay ku socdaan, Ilaahay inay u shariig yeelaan meehee wax kale ay qabanayaan ma laha. Rasuulkii Allow in badan iska ilaali marag furka ay markhaati furi doonaan haddii Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha uusan xaaraantinimeyn ayaguna ay xaaraantinimeeyeen inay markhaatiyaal la yimaadaanaa suuragale. Hadday keenaan adiga ha furin. Qul dheh, halumma la imaada oo keena shuhadaa'akum shuhadadiina, aladiina kuwaasoo yashhaduuna qirahaya anna allaaha Ilaahay xarama haada midkan inuu xaaraantinimeeyey. Intaasi waxaa la tusayaa inaysan waxba ku socon, waxa ay sheegayaan inay been tahay, waxa ay rabaan inay tahay wax iska khuraafaad oon waxba ka jirin. Xaqa iyo xujada la rabaa in lagu adkeeyo, xaqa iyo xujada la rabaa in lagu sugo. Sidaa darteed baa loo diray inay shuhado keenaan, la faray inay markhaatiyaal la yimaadaan. Qul dheh, halumma la imaada shuhadaa'akum shuhadadiina, aladiina kuwaasoo yashhaduuna qirahaya anna allaaha Ilaahay xarama inuu xaaraantinimeeyey haadaa midkan, kan inuu Ilaahay xaaraantinimeeyey markhaatiyaala u keensta ee fa in shahiduu hadday qiraan, rasuulkii Allow hadday marag ka noqdaanay marag furaan oo intay dad intay isku soo ururiyaan ay keenaan ay dhahaan haa annagaa markhaati ka ah, falaa tashhad ha markhaati furin, ha marakicin adiga macahum ayaga micigooda. Rasuulkaa la odhanayaa sida ay u markhaati fureen iyo micigooda yaysan ku duufsanin. Walaa tattabic ha raacin ahwaa'a aladiina Kuwii hawayaalkooda kadabuu beeniyey biaayaatinaa, aayaadkeenna beeniyey. Kuwa aayaadkeenna beeniyey hawadooda ha raacin, wax la raaca ma ahee. Waaladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhirana, wahum ayagu birabbihim Rabbigood ayay yacdiluuna la simahayaan makhluuqaadkiisa. Qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum. Wabillaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.